Dagaal xooggan ayaa ka socda xerada Gooja Cadde oo ay weerareen ciidamada SSC. Wararkii ugu dambeeyey khasaare xooggan oo jira, maxaabiist durbadiiba laga qabtay Somaliland oo saraakiil ay ku jiraan ayaan halkan kuugu soo gudbinaya. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada Madasha Online. Warbaahinta Madasha Online had iyo goorba waxay kusoo gudbinaysaa xogo xaqiiqda ku salaysan. Wararka warbaahinta Madasha Online ay ka helayso magaalada Laascaanood waxay sheegayaan in dagaal xooggan iyo madaafiic laga maqlayo furmaha dagaalka, islamarkaana ciidamada SSC ay weerar dhowr jiha ah ku qaadeen xerada Gooja Cadde oo ah halka laga soo abaabulo gumaadka dadka reer SSC oo 9kii bilood aynu kasoo gudubnay dhibaato xooggan laga waday. Xerada Gooja Cadde oo ah xero dhibaato badan laga soo abaabulay, dad badan oo waxgal u ahaa dadka reer SSC na dhibaatadaasi noloshooda ay galaafatay, ayaa hadda xogaha sirta ah ee la helayo waxay sheegayaan in ciidamada SSC ay bedeleen taatikooyinkii hore ay xeradan ugu weerari jireen. Ciidamada SSC ayaa godadka hoose u galay, islamarkaana waxa ay adeegsanayaan hub casri ah oo saamshuutaro ah, iyadoo la sheegay inay fulinayaan amarka ka soo baxay madaxweynaha dowladda Khaatumo, kaasi oo odhanaya waa in la xoreeyaa dhulkeena oo laga xoreeyaa cid kasta oo cadow ku ah dadka reer SSC. Dareenka madaafiicda ayaa aada loo maqlayaa, iyadoona ciidamada SSC ay rasaas xooggan ridayaan. Dhinaca Somaliland waxaa wararku ay tilmaamayaan in mararka qaar ay madaafiic kasoo tuurayaan gudaha iyo bannaanka xerada Gooja Cadde, iyadoo inta ugu badnayd xeradaasi ay faaruujiyeen ciidamada Somaliland. Dagaalo dhowr ah oo ka dhacay halkan ayaa waxaa dhinacyadu ay ka kala sheegan jireen guulo, laakiin dagaalkan ayaa u muuqda kii kama dambeyska ahaa ee lagu soo afjari lahaa Somaliland. Wararka warbaahinta Madasha Online ay ka helayso dadka deegaanka, gaar ahaan saraakiisha ku sugan furmaha dagaalka, waxay warbaahinta Madasha Online u sheegeen in durbadiiba maxaabiis la qabtay, kuwaas oo qaarkood dhaawacyo qaba, islamarkaana dhimasho aada u tiro badan ay jirto, laakiin warbaahinta ay la wadaagi doonaan. Maxaabiistan la qabtay ee saraakiisha ah ayaana sheegay in qasab lagu soo dagaal geliyey, islamarkaana aysan iyagu u qasdin in Somaliland ahaan ay usoo weeraraan dhinaca iyo weliba SSC, laakiin ay arrintan aada uga xun yihiin. Waxaana ay wararku intaasi ku darayaan, daawadayaal, in markaasi reer SSC hadda ay bilaabeen sidii gacanta loogu dhigi lahaa ciidamada Somaliland iyadoo aan la wada toogan, kadibna ciqaab loo marsiin lahaa. Kadib geeridii Allah u naxariistee Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi, waxaa muuqata in xaaladdu ay ka duwan tahay sidii hore, islamarkaana dadka intooda badan ay aaminsan yihiin sida dadku ay moodayaan si ka duwan in xaaladdu ay tahay. Dadka intooda badan waxay soo jeedinayeen in duulaanka la qaadayo uusan noqon mid kala har leh oo Somaliland ciidankeeda mar uun la israaciyo, dhulka SSC na mar qura laga wada saaro, laakiin uusan ku ekaanin in la weeraro wiilasha ku jira Gooja Cadde ee lasoo qalday kadibna la isaga aamuso, iyadoo markaasi loo oranayo waanu aargudaynaa Abwaan Jaamac iyo weliba cid kasta oo Somaliland gacanteeda ku baxday oo ku sugan guud ahaanba dhulka SSC, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Dagaalo dhowra oo ka dhacay xerada Gooja Cadde, Somaliland waxay ku waayeen ciidamo iyo weliba askar aad u tiro badan oo saraakiil ah, islamarkaana dadka ay waayeen ayaa waxay sabab u noqotay in Somaliland hamigii ay ka lahaayeen qabashada Laascaanood gebi ahaanba meesha ay ka baxday, islamarkaana Muuse uu halkani ciidamada ku ilaalinayo oo keliya, iyadoo inta badan ciidamadii halkani ku sugnaa ay usoo galeen dhinaca SSC, islamarkaana ay goosteen in ay doonayaan inay aadaan dhulkooda sida Gacan Libaax iyo waxyaabaha la midka ah ee deegaanada ah. Haddaba 9 bilood oo dagaal ah weli waxaa lagu kala adkaan laayahay Laascaanood iyo Gooja Cadde oo isku jira 7 kilomitir wax lagu qiyaasay. Xerada Gooja Cadde oo la fahamsan yahay inay tahay xero military oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay dhistay, islamarkaana si xeeladaysan loo dhisay oo xitaa lagu dhex lumayo, aadna u weyn, dhowr eedoodna leh, ayaa ciidamada Somaliland ay godad waaweyn ka qoteen. Godadkaas ayayna ku nool yihiin oo madaafiicdu ay kasoo tuuraan, iyadoo godadkaasi la sheegay in ay tahay markaasi xeeladda ugu wanaagsan ee ay u arkaan inay uga badbaadi karaan rasaasta dhumucdeedu kulushahay ee reer SSC ay la beegsanayaan ciidamada Somaliland. Dagaaladii halkan ka dhacay labada dhinacba khasaare xoogan ayaa kasoo gaaray, laakiin mar walba Dhinacba dhinac kale waxa uu sheegtaa in markaasi ay yihiin guusha xaggooda kuwa uu jiro, islamarkaana aysan wax baqdin ah qabin. Marka aad dhinaca kale ka eegto, inta badan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa waxa ay taageersan yihiin dadka reer SSC oo ay u arkaan inay yihiin xaq u dir u baahan in la garab istaago oo marnaba garab istaagooda aan laga cayijisin, sababtuna ay tahay in midnimada Soomaali weyn, calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo in Soomaali mid ay tahay ay rumaysan yihiin, halka Somaliland ay rumaysan tahay in Soomaaliya aysan ka mid ahayn oo ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya, balse weli aqoonsi aan helin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi intii dagaaladan ay socdeen wuxuu la kulmay dhibaatooyin waaweyn oo gudaha iyo dibadda ah, kuwo siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale. Warbaahinta Madasha Online ayaa horey waxay idiin soo gudbisay xogo sir ah oo ku saabsan lacagihii laga jartay ciidamada RRU-da, dhaqaalihii lagu kabi jiray miisaaniyadda Somaliland oo hoos u dhacay, iyo Muuse Biixi Cabdi xiriirkii uu la lahaa caalamka oo marba marka ka dambeysa sii lumaya. Madasha Online ayaad naga daawanaysaan. Warbaahinta Madasha Online waa warbaahin madax bannaan oo had iyo goorba kuusoo gudbinaysa xogo xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba la xiriira. Haddaba waxaan kaa codsanayaa, haddii aad ka mid tahay saaxiibada nagu cusub boggeena Facebooka ee Madasha Online, iminkaba inaad search dhahdo, kadibna aad halkaasi ku qorto Madasha Online. Waxaad arki doontaa page-keena oo 32,000 oo qof ay markaasi soo raaceen. Adiguna inaad ka mid noqoto kumanaankaas kun ee saaxiibada nala ah, aadka noo jecel, annaguna aan jecelnahay ayaan rajaynaynaa. Iminkaba sidoo kale Facebooka iyo YouTube-ka waad nagala jaan qaadi kartaa, annagoo kusoo gudbinayna xogo xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba la xiriirta. Madasha Online ka dhigo wehelkaaga oo aad ka daalacanayso warar xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba quseeya. Wararka kale ee warbaahinta Madasha Online ay idinkaga hayso isla SSC na haddii aynu eegno, garaadada iyo guud ahaanba saraakiisha SSC oo dhowaanahan uu u socday kulamo xasaasi ah oo looga arinsanayo soo afjaridda ciidamada Somaliland ee Gooja Cadde ku jira ayaa Madasha Online wararka sida hoose loo soo gaarsiinayo waxaa ka mid a dad goobjoogayaal ahna ay u sheegeen warbaahinta Madasha Online in madaxweynaha dowladda Khaatumo Mudane Fardhiye uu si toosa u sheegay in isaga uu doonayo in qoriga uu qaato, furmahana uu tago, cidna uusan ka baryeynin waxa socda, in uu markaasi cid u daba fariisto, isagoo sheegay inta Somaliland laga saarayo cagtooda guud ahaanba dhulka SSC in jiif iyo joogna uusan jirin oo dagaalka uu socon doono, islamarkaana haddii weerar la qaadi jiray oo laysaga aamusi jiray maalmo badan, arrintaasi aysan sii shaqayn doonin. Wixii kusoo kordha warbaahinta Madasha Online ayaad kaga bogan doontaa. Waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaaladeena boggeena Facebooka. Iminkaba soo raac, 32,000 oo qof ayaa saaxiiba halkaasi nagula ah. Mahadsanidin.